Waana og tihiin dad badan oo koonfurta degan federaalka shaki badan ay ka qabaan. Shakiga ay ka qabaan waxaa waaye dalka inuu qaybinayo. Dalka waxaa qaybinaya waxaa hadda socda. Dalka waxaa qaybinaya ilaan dalku inuu isu yimaado kalsooni u baahanta. Kalsoonida waa inaad soo dhistaa. Qof kasta waa inaad la fadhiisataa oo xal la gaartaa. Ismuuqunin dowladnimo waa ku burburtaa ee kuma jirayso. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrinta dhismaha ciidamada qaranka sida qaranka ama qalabka sida. Khatar weynaa ka soo socota. Waayeel waxaa la yidhi maalinuu cabsadaa, ilmuhuna maxaa la yidhi habeenkii. Ani cabsi weynaa ugu jirta saraaxa inaan idiin sheegaan rabaa. Ciidan habeen la qoraayo oo nabad sugidsu qorayso oo laba dowladood keliya loo diraayo, ani ma fahmin saraaxa. Ani maalinkii aan wax gartay ciidanka waxa la yidhaha rigo aa laga qori jiray. Rigo ma soo gaarteen? Shuruudaa jirta, dadka waa loo sheegaa, iyaar dheerdheer oo tootoosana imaanaysa, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi. Imtixaanaa laga qaadaa, hadday ku guulaysteen waa la qaadaa, hadday kalena guryahooda aadayaan. Muxuu yahay ciidanka nabad sugidda qorayso? Muxuu yahay ciidanka nabad sugidda qorayso oo laga qarinayo taliyayaasha? Maxaa taliyayaasha looga qarinaya? Ciidankaas ma waxaa loo sameynaya inay amni sugaan? Ma u malaynayo. Maxay rabaan inay qabtaan? Waxaa la rabaa inay qabtaan wax kuwa ka horreeya ay ku fashilmeen. Khad axmar, khad axmar waaye arrintaas. We never accept that. Never ever, never ever. Ciidan wuxuu leeyahay sharci sida loo samaynayo processkiisa. Annaga waxaan rabnaa kan iyo wax kasta raacaan. Ciidan gaara oo loo samaysanayo in dad lagu dhibaateeyo, lan naqbal, lan naqbal, walan naqbal. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha doorashooyinka dalkan. Aniga waxaan aaminsanahay, ku qanacsanahay 4ta sano qof walba inuu nasiibkiisa baroobeeyo, shaqeeyo, waxuu qabo kara qabto. 4ta sano markay dhammaato doorasho xura oo xalaala oo loo siman yaha sameeyo. Hadduu guulaysto.